Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa su-aal ka mid ah su-aalihii taxanaha noo ahaa ee la magac baxay su-aasha maanta. Waxaan weydiineynaa su-aasha oon u bandhigaynaa Sheekh Maxamuud Shibli oon ka fatwo dalbaynaa. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Ilaah ma doonayaa inaan naar ka badbaadno, mise wuxuu doonayaa oo uu qorsheeyey inaan barna naar galaan barna jannada galaan? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaan doono naf walba waan siin lahaa hanuunkeeda, laakiin qowl baa iga dhacay inaan jahanamo buuxiyo. Su-aashaasaan rabnaa, sheekh, inaad nooga fatwoto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Masaladani waa masale shubha qofka geli karta weeye. Saa'ilkuna aayad suuratu sajda buu tilmaamayaa: walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Aayaddaasi waxaan filayaa saa'ilku waxaa si ka khaldantay fahamka walaakin xaqa alqawlu minii. Muxuu yahay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ahe uu yidhi? Muxuu yahay xaqaasi? Laakiin su-aasha qaybta hore, Ilaahay ma doonaya inaan badbaadno? Haa. Wuxuu yidhi: walaa yardaa licibaadihi alkufr, ugama raalli ah addoommadiisu inay gaaloobaan. Yuriidu allaahu an yahdiyakum,
Yuriidu allahu an yatuuba calaykum.
An yatuuba calaykum. Ilahay inuu idin dembi dhaafuu rabaa, inuu idin hanuunu rabaa, inuu idinka toobad aqbaluu rabaa, gaalnimo raalli idinkama aha. Wallahu yadcuu ilaa daari salaami buu ugu yeedhayaa. Ilahay addoommadiisa wuxuu la jecel yahay, la doonayaa doonitaanka iraadada sharciga ah in ay hanuunaan. Saa darteed buu rusul ugu soo diray, kutub ugu soo dejiyey, caqli iyo garaad iyo garasho u siiyey, aayaadka kownka ee ku hareeraysan ugu sameeyey. Intaa isagoo u sameeyey, Ilaahay wuxuu og yahayna aadamaha marka khiyaarkooda looga tago, iyaguna ay doorashadooda uunka iyo khalqiga iyo aadamihii iyo jinka oo mukallafiintu yeeshaan, inaynay wanaagga dooranayso, ina xumaha dooranayso, jeclaanayso. Saa darteed Ilaahay qaacido xaq iyo cadaaladu ballan qaaday oo qowl ka dhacaya oo ah qof walba wuxuu sameeyey ee mudan yahay in la mariyo, oo uusan dad kala duwan simin, in xun iyo insan aan la simin. Walidaalika suuratu sajda lafteeda qaacidada lagu sheegay: afaman kaana mu'minan Kaman kaana faasiqan laa yastawuun.
kaman kaana faasiqan.
Qof mu'mina iyo qof xuduuddii jabsaday miyaa isku mid ah siman? Laa yastawuun, ma sinaanayaan. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Miyaa maxay tahay sidaad cadaaladda ay tahay iyo xikmadda ku jirta qof fiican iyo qof xun in la simo? Haddii tuuggii iyo aaminka isku si loola dhaqmo, qofkii dadka laynaya kii badbaadinayna isku mid laga dhigo, qiyamkii wanaag oo dhan baa lumaya. Saa darteed cadliga Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay ballan qaaday qof walba wixii uu sameeyo ee uu la yimaado xun iyo san inuu ku abaalmariyo. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a fa calayha. Saa darteed qofkii rumeeyana jannuu u ballan qaaday, qofkii beeniniyana naar buu u ballan qaaday. Waa cadli Ilaahay uu iswaajibiyey oo kelimad xaqa ah, qof walba xaqa dariiqa iyo cadaaladda in la mariyo ah. Waxaa labadoo ballanqaad ahayd markii Ibliis la yidhi u sujuud Aadam, amarka Ilaahayna uu diiday. Waa asaaska qabyaaladdu meeshay ka bilaabatay, anaa ka aabiya asal fiican ka bilaabatay, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin ana khayrun minhu uu yidhi. Uuna ku dhaartay inuu aadamaha in badan dhumin doono, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ilaahay bicilmihi wuxuu ku ogaa in badan baa ateeci doonta. Isagoo amarkii sii diiday, hortiisana ugu dhaartay inuu dhuminayo, buu Ilaahay u ballanqaaday laamla'anna jahannama minka Wa minman tabicaka minhum ajmaciin, adiga iyo intii ku raacday insiyo jinba, gaar ahaan insigay aayaddu ka hadlaysay. Saa'ilkan waxaan u malayna waa insiyo jin, maaha hadda waraqdiinoo soo qoray. Ilaahina maalinkaana wuxuu ballan qaaday Ibliis iyo dariiqiisa intii raacdaa inuu naarta gelinayo. Xikmadduna sidaasay keenaysaa, xikmatullaahi iyo xikmada saxda. Aadamuhu fii andimadooda iyo qawaaniintooda, qofka dembiilaha iyo qofka wanaagsan isku xuduud, isku waxba loolama dhaqmo. Qof beriyaa lama xidho, qof wanaag ka shaqaynayana lama dhibo, sida caqliga saxda ee cadaaladda mabaadi'da qoran ay keenayso. Wixii laga xadgudbee la jebiye waa gaarkeeda. Saa darteed in la simo markuu noolaa qof dadka dhibayay oo dulmi samaynayay oo xuntoo dhan ka shaqaynayay iyo qof wanaag samaynayay oo samaha ka shaqaynayay oo xuquuqda rabbigii aqoonsanaa, cadaalad ma aha. Ilaahayna wuxuu isku waajibiyey inuu cadaalad sameeyo, qofkii wanaag sameeyana wanaag ku abaalmariyo, qofkii xumo sameeyana xumo ku abaalmariyo. Saa darteed aayaddani waxay qayb ka tahay silsiladda axkaamta Qur-aanka. Marka qofku inuu raba fahmana, aayadaha ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa Qur-aanka ku jiree lamidka ah oo dhan iyo sunnada asaxda ee lamidka ah baa la isu geeyaa. Saa darteed markii la isu wada keeno oo la isku soo ururiyo buu qofku fahamka saxaa qaadanaya. Saa darteed mar dambe maadaama ka hor afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, maxaa ku xiga? Aamanuu wacamilu asaalixaati falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun waama aladiina fasaquu fama'waahum annaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi la'allahum yarjicuun. Aayaadkaasoo dhan baa daba socda. Saa darteed aayaadkani waxay sharxayaan sababta dadku iyagu inay muteen. Marka walow shi'naa la aatinaa kulla nafsin hudaaha, Ilaahay wuxuu doontay inuusan qasbin oo dadka khiyaarkooda u daayo. Aadamuhu marna inay yidhaahdaan waxaan rabaa khiyaarkayga iyo xorriyaddeedana wax ku doorto, kadibna waxay doortaan wixii ka dhalanaya ay diidaan oo ay ka cararaan, dee isma qabanayso. Saa darteed Ilahay cidna ma qasbin, caqligii buu siiyey, aayaadkii iyo xujajkiina waa siiyey. Saa darteed si aynan dadku xujo hadhow u helin waxna looma caddaynin buu ambiyada u soo diray, kutubtana ugu soo dejiyey, kownka hareerahooda aan inay ku baraarujiyaan lagu daray. Hadday dhacdo dadka qaarkii inaan ambiyadii iyo rusushii sooba gaadhin ama garashaba ayna lahayn markay soo gaadhayeen, ahlulfatraha la yidhaahdo, aakharaa la imtixaanaya, layskama gelinaya cadaab. Imtixaankaa hadduu ku dhacana dee naartaa la gelinaya, hadduu imtixaankaa gudbo oo ku guulaystana dee jannaduu gelaya. Marka waa qaanuunkii cadaaladda iyo qaanuunkii xorriyadda ikhtiyaarka dadku ay leeyihiin oo laa ikraha fi diin la yiri. Ilahina saa darteed dadka kuma qasbin. Bacda daalika qofku isagu fadli dheeraada u garta inuu siiyo oo isagu hanuun uu garansiiyaay, fadlullahi yu'tiihi man yashaa, cidna qasab uguma laha. Marka Ilahay haddii uu doono dadka wuu ku wada galladaysan lahaa sidaa inuu ka dhigo. Quruunta qaarkeed kaana naasu ummatan waaxidatan lagu wada galladaystayna way jireen, laakiin haddii cid wax lagu galladaysto fadli dheeraada la siiyo, xaq kuuma siinaysa inta kale adiga, anigana waan la yeelanayaa inaad tiraahdo. Walilaahi almathalu laclaa weeye. Hadduu qof isagoo hanti iyo xoolo badan leeyahay oo dadka qaar uu wax siiyo, kuwa kale macnaheedu maa xaqan igu leeyahay inuu wada siiyo oo uu eed ka galay hadduusan siinin, waayo maalkiisa weeye, yafcalu fiihi maa yashaa. Intaanay ku filan tahan rajaynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Shubhadaasi si aad iyo aad u wanaagsan baad noogu kala dhigtay, Sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaada ha noogu anfaco iyo jawaabtaas waafiga ah ee aan kaa helay.